Kadib dagaalkii Xunayn ee aynu ka soo sheekaynay jimcihii hore, nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaadee wuxuu go'aansaday inuu u jihaysto magaalada Daa'if oo ahayd saldhiggii iyo meeshii laga soo abaabulay dagaalkaasi, markii dambena ay u baxsadeen ciidamadii gaalada ee laga adkaaday. Daa'if ma ahayn magaalo ay sahal tahay in la galo, waxaa ku hareeraysnaa gidaaro aad u dhaadheer oo u diidayay magaalada in gudaha loo galo. Sidoo kalena waxay dhufays u noqotay ciidamo saanad iyo hub awood badan haystay, taasoo ka dhigtay ciidamadii muslimiinta oo uu horkacayay nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee kuwo go'doon geliya magaalada in ka badan 20 maalmood oo xiriir ah. Haddaba maxaa dhacay? Xaggeese ku soo idlaaday go'doonkani? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii Xunayn lagana adkaaday ciidamadii gaalada ee uu horkacayay Maalik binu Cawf, waxay gaaladii u carareen magaalada Daa'if si ay halkaasi gaashaan uga dhigtaan. Laakiin nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee halkaasi kuma joojin dagaalkii, oo wuxuu go'aansaday inuu uga daba tago magaalada Daa'if si gebi ahaanana uu u soo afjaro ciidamada ku sugan magaaladan, laguna soo daro Daa'if magaalooyinkii uu islaamku ka telinayay. Ka hor inta uusan nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee u jihaysan magaalada Daa'if, wuxuu amray in hal meel lagu aruuriyo maxaabiistii lagu qabtay dagaalka oo gaarayay ku dhowaad 6000 oo maxbuus, iyo sidoo kale hantidii ama khaniimadii laga furtay gaalada oo iyadana lagu qiyaasay inay ahaayeen 24,000 oo geel ah iyo ari aad u tiro badan. Wuxuuna nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee u xilsaaray hawshan saxaabigii la odhan jiray Budayl binu Warqa, isagoo kala dardaarmay in si wanaagsan loola dhaqmo maxaabiistii dagaalka lagu soo qafaashay. Kadibna nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee wuxuu u jihaystay magaalada Daa'if, waxayna qaadeen waddo ka duwan waddadii caadiga ahayd ee loo mari jiray magaaladan si ay go'doonka kadis uga dhigaan reer Daa'if. Dhinaca kale, ciidamadii baxsadka ahaa ee uu hoggaaminayey Maalik binu Cawf ee isugu jiray reer Hawaasin iyo reer Thaqiif waxay soo gaareen magaalada Daa'if, waxayna markan garowsadeen inaysan muslimiinta dagaal toos ah uga adkaan karin. Wuxuuna bilaabay Maalik binu Cawf inuu isku aruuriyo ciidamadiisii, ayna si deg deg ah ugu kaydsadaan gudaha magaalada cunto iyo saanad ku filan, oo wuxuu dareensanaa ninkani inaysan muslimiintu halkaasi uga harayn, balse ay dhici karto inay soo weeraraan magaalada. Laakiin maadaama Daa'if ay ku wareegsanaayeen gidaarro waaweyn, wuxuu kalsooni ku qabay inaan gudaha loogu soo geli karin, taasoo ka dhigtay mid gudaha magaalada isugu aruursada wax walba oo uu u baahnaa, kadibna albaabada soo xidhta. 15-kii Shawaal sannadkii 8aad ee hijriga ayay soo gaareen ciidamadii muslimiintu magaalada Daa'if. Markiiba nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee wuxuu bilaabay inuu saldhig uga sameeyo ciidamadii muslimiinta meel u muuqata albaabkii laga gelayey magaalada Daa'if. Laakiin markii ay damceen inay teendhooyinkii ka taagaan horaanta hore ee gidaarka, waxay ku warheleen muslimiintu qaansooyin iyo leebab sida roobkii ugu soo daadanaya oo ay ku soo ridayeen ciidamadii gaaladu, taasoo ka dhigtay nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee inuu ku fakero raridda ciidamada iyo in la dejiyo meel xoogaa ka durugsan furintii ay degganaayeen. Wuxuu u yeedhay nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee saxaabigii la odhan jiray Xabaab ibnu Mundir si uu u soo indho-indheeyo goob ku habboon ciidamada muslimiinta oo ay degi karaan. Xabaab wuu tegey, wuxuuna soo eegay goobihii u dhowaa meeshii ay degganaayeen ciidamadii muslimiintu. Kadibna wuxuu helay meel ku habboon oo ay ka dhigan karaan furin, wuxuuna dib ugu soo noqday nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee isagoo u sheegay meeshii uu soo helay. Nebiguna markiiba wuxuu raray ciidamadii. Kadib markii ay ciidamadii muslimiintu degeen furintoodii cusbayd, wuxuu nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee soo diray saxaabi gaarsiiye fariin dhammaan ciidamadii gaalada ee ku jiray gudaha magaalada Daa'if. Saxaabigii la soo diray ayaa inta uu u soo dhowaaday albaabkii laga gelayey magaalada Daa'if cod dheer ku qayliyey in qof walba oo isa soo dhiiba oo ka soo baxa dhufayska ay siinayaan magangeliyo, uuna noqonayo mid aysan cidna taabanayn. In ka badan dhowr iyo toban dagaalyahan ayaa qaatay hadalkan, isagana soo baxay fariisimahoodii, kuna soo biiray ciidamadii muslimiinta. Dhowr iskuday oo ay sameeyeen ciidamadii muslimiintu si ay ugu dhowaadaan albaabka laga galo gidaarka Daa'if ayay intuba ku soo dhammaadeen guuldarro, maadaama ciidamada muslimiintu ay joogeen meel bannaan ah oo aan wax geed iyo buur ah lahayn, halka ciidamadii gaalada ee reer Hawaasin iyo Thaqiifna ay saarnaayeen dusha sare ee gidaarkii Daa'if, taasoo awood u siisay in leebabkii iyo qaansooyinkii ay tuurayeen ay dhaawac u geysato muslimiinta, halka qaansooyinkii muslimiintu ay soo ridayeen aysan iyagu dhibaato saa u weyn u geysan meesha ay saaran yihiin oo ay ku gabanayaan awgeed. Waxay muslimiintu go'doonkan ku hayaan Daa'if. Wuxuu bilaabay nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, inuu ku fakero waddo ay ku geli karaan muslimiintu magaaladan. Intii uu nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, la shireeyey hogaamiyeyaashii ciidanka, waxaa ku soo biiray saxaabigii farisiga ahaa ee Salmaan Al Farisi. Wuxuu u sheegay nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, in markii uu joogay Faris ay adeegsan jireen hub la yidhaahdo manjaniiq oo ay ku qaraaci jireen magaalooyinka leh derbiyada dhaadheer ee ay rabaan inay furtaan. Fikraddan ayaa aad u soo jiidatay nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wuxuuna amray saxaabadiisii in la sameeyo. Wuxuuna nebiga oo ku suntanaa inuu saxaabadiisa la samayn jiray wax walba oo uusan amarka bixin jirin oo keliya, uu bilaabay inuu isaguna, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, samaynta hubkan dhinaciisa ka galo. Muddo kadib way ku guulaysteen inay sameeyaan hubkan, waxaana isla xilligaasi ku soo biiray ciidamadii muslimiinta ciidamo hor leh oo uu watay Dufayl ibnu Camar al Dawsi. Waxay laba manjaniiq oo ay ciidamadii muslimiintu sameeyeen bilaabeen inay la dhacaan derbigii ku hareeraysnaa Daa'if. Hubkan ayaa ahaa hub waaweyn oo inta lagu rido dhagax weyn lagu tuuri jiray gidaarka si uu dhagaxaasi u burburiyo derbiga, waxaana lagu yidhaahdaa luqadda Carabiga manjaniiq. Waxay ku qaraacaan derbigii. Nasiib darro, ma aysan guulaysan tallaabadani, taasoo ka dhigtay ciidamadii muslimiinta kuwo dib ugu noqda saldhiggoodii. Waxayna bilaabeen muslimiintu dejinta qorshe cusub. Muddo yar kadibna wuxuu amray nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, inay sameeyaan kaarta cusub oo ah in inta la sameeyo gaashaan ka samaysan alwaaxyo, kadibna lagu daboolo haragga lo'da, ay tiro ciidamo ah ku hoos gabadaan, kadibna ay u jihaystaan dhanka derbiga iyagoo ka gabanaya leebabkii iyo qaansooyinkii ay soo ridayeen ciidamadii kor saarnaa, si aysan u dhicin marka ay ciidamadu gaaraan derbiga in ciidamadii Hawaasin iyo Thaqiif ay bannaanka ugu soo baxaanna. Wuxuu amray nebigu in lagu daadiyo horraanta hore ee derbiga biro sida qodxaha oo kale ah, kuwaasi oo u diidaya fardaha iyo xitaa ciidamada inay ku socdaan. Sidii uu ahaa qorshuhu, tiro ka mida fardooleydii muslimiinta ayaa iyagoo ku hoos gabanaya gaashaankii alwaaxyada ka samaysnaa u soo jihaysteen dhinacii derbiga. Intii ay soo socdeen, sidii uu qorshuhu ahaa, wax dhaawac iyo saamayn ah kama soo gaarin qaansooyinkii lagu soo ridayey. Laakiin nasiib darro, markii ay derbiga xoogaa u soo jireen, waxay bilaabeen ciidamadii gaaladu inay ku soo ridaan leebab iyo qaansooyin ololaya oo ay dab ku soo shideen, taasoo keentay inuu dabqabsado haraggii ku hareeraysnaa alwaaxa. Waxayna ciidamadii muslimiintu ku khasbanaadeen inay ka hoos baxaan gaashaankii ay wateen, taasoo ka dhigtay kuwo cidlo ku soo dhaca saaxad maran oo meel ay ku gabbadaan aan lahaynna ay soo dhex istaagaan. Markiiba ciidamadii gaaladu waxay bilaabeen inay leebab iyo qaansooyin roob uga dhigaan. Nasiib darro, ciidamadii muslimiintu waxay noqdeen mid dhaawac ah, mid shahiida iyo mid dib ugu gurta saldhiggii muslimiinta. Waxay noqotay Daa'if iyo gidaaradeedii waaweynaa ee ku hareeraysnaa kuwo gaashaanka u daruura ciidamadii muslimiinta, gaaladiina u noqota gabaad ay kaga gabbadaan seefihii saxaabada. Wuxuuna markan mar kale nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ku fekeray qorshe lagu soo saari karo raggan. Wuxuu amray markan, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, in la gubo dhirtii iyo geedihii ku hareeraysnaa Daa'if, si loogu khasbo dadka magaalada deggan inay ka soo baxaan gidaarkan ay ku gabanayaan. Waxaynuna ognahay in marka dagaal lagu jiro aad xeelad walba adeegsan kartid si aad u jabisid cadowgaaga. Thaqiif markii ay maqleen qorshaha nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxay cod dheer ugu qayliyeen nebiga iyagoo ku leh: "Maxamedow, Ilaahay iyo qaraabanimada daraaddeed noogu daa beeraheenna iyo geedaheenna."
Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa hadalkan kadib Alle dartii isaga daayay qorshahan, wuxuuna socday go'doonkii in ka badan 20 maalmood. Taariikhyahanada qaar ayaa sheega inuu gaaray 40 maalmood. Nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wuxuu bilaabay inuu la shiro hoggaankii ciidamadii muslimiinta, kana shiraan waxa ay ka yeelayaan go'doonkan wakhtiga dheer qaatay. Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa soo jeediyey in la qaado go'doonka, muslimiintuna ay iska noqdaan, wuxuuna ugu duceeyey reer Thaqiif inuu Alleh ku soo hadeeyo islaamka. Kadibna wuxuu u diray hoggaankii ciidanka si ay go'aankan u ogeysiiyaan ciidanka intiisa kale, laakiin qayb ka mida ciidamadii ayaan jeclaysan go'aankan, sheegayna inaysan dib u noqon karin iyagoon dagaalamin, maadaama asxaabtoodii ay ku shahiideen dagaalka. Waxayna ka dalbadeen Cumar iyo Abuubakar inay nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ka codsadaan inuu beddelo go'aankiisii, siina wadaan go'doonka. Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, markii uu soo gaaray warkani kama caroon, balse taa beddelkeeda wuu u tixgeliyey ciidamadiisii dalabkooda, wuxuuna u oggolaaday inay mar kale isku dayaan weeraridda gidaarkan. Way oggolaadeen, waxayna qaadeen duulaan ay mar kale dib isugu dayayaan inay u dhowaadaan gidaarkii Daa'if, laakiin nasiib darro waxaa sidii hore oo kale ooda looga qaaday qaansooyin iyo leebab aan kala joogsi lahayn, waxayna dib ugu soo rogaal celiyeen saldhiggii ciidamadii muslimiinta. Markan waxay dhammaan ciidamadii garowsadeen inuusan jirin xal kale oo aan ka ahayn in lagu noqdo magaalada Maka, waxayna bilaabeen ciidamadii inay u diyaargaroobaan qaadidda go'doonka, dibna ugu noqdaan magaalada Maka. Intii ay sii socdeen muslimiintu, qayb ka mid a saxaabadii nebiga ayaa ka xumaaday dhaawacii iyo dhibaatadii ka soo gaartay reer Daa'if, waxayna nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ka codsadeen inuu habaaro reer Daa'if, laakiin nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa ka diiday dalabkoodii. Halkii uu ka habaari lahaana wuxuu ugu duceeyey inuu Alle soo hadeeyo ayna soo galaan islaamka. Intii uu socday go'doonkani, gaalada waxaa ka dhintay laba dagaaliyahan, halka ay muslimiinta ka shahiideen 12 saxaabi. Intii ay sii socdeen ciidamadii muslimiintu, waxay ku hakadeen deegaanka loo yaqaano Al-Jucraanah, oo ah meeshii la geeyey maxaabiistii lagu qafaashay dagaalka iyo sidoo kale hantidii ay ciidamadu ka furteen gaalada. Dhinaca kale, dhammaadka sannadkii sagaalaad ee hijriga ayay reer Thaqiif, oo ahaa reerkii degi jiray magaalada Daa'if, u soo direen wafdi nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Wafdigan ayaa iclaamiyey in reer Daa'if ay soo galeen islaamka, diyaarna u yihiin inay bartaan axkaamta iyo tacliinta diinta islaamka. Wuxuuna sidaasi Alle ugu aqbalay reer Daa'if ducadii uu u duceeyey nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaana soo gelidda ay soo galeen reer Daa'if islaamka ku soo afjarantay cadaawad soo jireen ahayd oo u dhexaysay reer Thaqiif iyo reer Quraysh. Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
أتينا بعزم مضينا لنصر نبينا بعشق جرى.